Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennana waxaanu idinku iftiimin doonaa xiisadda dagaal ee dalka Turkiga iyo dalka Masar oo xilli hore isbedeshay, Turkiga oo gooyey saddexda waddo ee u qorshaysnaa dalka Masar inay ku weerarto dalka Liibiya, tallaabooyinka dalka Turkigu uu xilli hore dejiyey ee durba muujinaya guuldarrada dalka Masar iyo Turkiga oo aan qarinayn xidhiidhka dhex maray dalka Itoobiya iyo dalka Turkiga ee ka dhanka ah dalka Masar iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbaahinta ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda dhammaantood waxa ay ku soo gebagabeynayaan in dalka Turkigu ay tahay midda guulaysan doonta ama ilaa iyo hadda guulaysatay ee dagaal dhexmara dalka Turkiga iyo dalka Masar. Turkiga ma doonayo dagaal toosa oo loo gala dalka Masar ama waddan kale oo Islaam ah, iyadoo aan loo eegeyn kala duwanaanshaha u dhexeeya. Turkiga waxa uu doonayaa inuu soo jiito quluubta dalalka Islaamka ah oo dhan, waxayna rumaysan tahay in iska hormaadka oo noocan ah arrin siyaasadeed looga guulaysto, balse aysan ahayn dagaal toosa. Intaa waxaa sii dheer, Turkigu wuxuu doonayaa in siyaasad uu la yeesho gudaha Masar si uu salka ugu dhigo dowlad awood ay ku leeyihiin Ikhwaanul Muslimiin, balse haddana Turkigu kama labalabayn doono inuu ka jawaabo weerar kasta oo ka dhanka ah danihiisa dalka Liibiya haddii lagu qasbo. Waxaa jira qodobo ay ansixiyeen baarlamaanka Turkiga oo ah inaan laga tegi karin Liibiya, sida baahi loo qabo in la ilaaliyo xorriyadda dhuleed ee Liibiya iyo dadaalada la doonayo in waddanka looga hortago kala qaybinta. Turkiga waxay sii taageeri doontaa Jena militari ahaan, farsamo ahaan, iyada oo la siinayo hub, qalab iyo tababar iyo hagista khubareed ee ku saabsan qaab dhismeedka heshiisyadii labageesoodka ahaa ee danaha guud. Dhanka kale, Siisi iyo kaaliyaashiisa ayaa sheegan kara faragelin kasta oo Masar ku samayso Liibiya, hase ahaatee waxay noqon doontaa sharci darro, waxayna ka hor imaan doontaa rabitaanka danaha ee shacabka Liibiya. Tan waa mid ka mid ah sababaha jahwareerka ku keenay Qaahira, kaasi oo sheegay inay diyaar u tahay inay hubayso oo tababarto qabiilooyinka Liibiya, kadibna dib ay uga laabatay hanjabaad iyo dhaleecayn ka timid bulshada caalamka iyo gudaha dalka Liibiya. Turkiga qofna ma filayo in loo jiido ugaarsi militari oo aan la hubin waxaa ka imaan doona, maxaa yeelay waxaa hogaamiya madaxweyne shacabka ay si dimuqraadi ah ku doorteen oo khibrad dheer u leh dowladnimada, kana duwan kan Masar oo ay xukumaan hogaamiye guud oo afgembi kula wareegay dalkaas oo aan lahayn wada shaqayn siyaasadda Masar ama xitaa kalsoonida ciidanka Masar ee xirfadaha siyaasadeed, diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo waayo aragnimo, waxaana ku hareeraysan amiiro aan xisaab lahayn. Siisi waxa uu dalkiisa ku hogaaminayaa guuldarrooyin. Intaa waxaa sii dheer, Rajab Tayyib Erdogan wuxuu si taxadar leh u akhriyaa isu dheelitirka caalamiga ah iyo kan gobolka, waxuuna si habsami leh ugu adeegaa doorka Turkiga. Shaki la'aan waa in miiska wadahadalka la dul saari doono Siisi haddii ciidamada Masar ay u gudbaan Liibiya. Qaahira waxay u baahan tahay inay la socoto diblomaasiyadda Turkiga, sida kulan saddex geesood ah oo maalmo ka hor ay isugu yimaadeen wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar iyo wasiirka difaaca ee Qatar Khalid Al Thani iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Liibiya Faatix Bashaaqa. Intaa kadibna wasiirka difaaca ee Turkigu waxa uu la kulmay Mulatu Teshome Wirtu oo ah ergeyga gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo booqday Ankara, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu Cavusoglu uu sidoo kale booqday dalal Afrika ah. Isbarbardhigga fudud ee ka dhexeeya tirada maraakiibta, diyaaradaha ama taangiyada ay Masar iyo Turkigu mid kasta uu leeyahay si loo saadaaliyo natiijada ka dhanka ah iska horimaad iman kara looma eegayo tiro badnaanta Masar iyo taangiyada. Waxay u badan tahay inay tahay marin habaabin. Ciidamada iyo hubku waxay ku xidhan yihiin jihooyinka siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed si ay ugu hagaan habsami iyo hufnaan. Marka dhammaan arrimahan oo dhan la tixgeliyo, marka isku dheelitirku waxa uu si cad uga muuqan doonaa doorka Turkiga. Dhanka kale, Turkiga.
Ayaa haddaba sii dejisay qorshaha istaraatiijiyadeed ee Ankara, waxayna diiradda saaraysaa saddex arrimood oo ah ka hortagga dhulka dhinaca Masar, cirka, badda iyo awoodaha wakiilashada rabitaankeeda dhabta ah ee faragelinta. Waxayna aaminsan tahay in ciidamada Masar inay aada u jilicsan yihiin howlgallada ballaadhan ee dhulka, islamarkaana ilowareedyo dhinaca amniga ah oo ay waraysatay warqaadka Al-Monitor ayaa si wada jira u diiday rajada Turkiga. Sidaas darteed, Ankara waxay ku mashquulsan tahay inay kala wareejiso xulufada Siisi oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo xulufada ugu weyn Liibiya ee Ruushka. Howlgalka cirka ee Turkiga ee lagu qaadayo Sirta iyo Jufra, oo Ankara iyo xulufadooda ay ku tilmaameen inay yihiin bartilmaameedkooda ugu dambeeya, ayaa laga yaabaa aragti ahaan inay ka soo baxaan saddex lugood oo waaweyn. Ta koowaad waxay noqon doontaa adeegsiga nidaamyada difaaca ee hawada oo ay ku jiraan gantaalaha hawada sare iyo hubka elektarooniga. Midda labaad ayaa ah diiradda in la saaro in lagaga hortago marinada hawada maraakiibta Turkiga ee ku sugan xeebaha Liibiya. Sidoo kale, ta saddexaad waxa ay noqon lahayd bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada cirka ee Masar iyo Imaaraadka Carabta. Weerarka Alwatiya, Ankara waxa uu arkaa suurtagal adag in dayuuradaha Imaaraadku ay isku dayaan inay ka hortagaan weerar ka dhaca Sirta oo ay taageerayaan taageerada saadka ee Masar iyo maamulka hawada ee Ruushka. Sidoo kale, ciidamada Masaarida iyo Imaaraadku waxay isku dayayaan inay carqaladeeyaan marinada cirka iyo badda ee Turkiga ee Liibiya, kuwaas oo 2300 oo kilomitir kala fog sahay ahaan. Marka lasoo koobo, cabirka awoodda hawada ayaa ah tan ugu adag Ankara. Sidee ayay Masar ugu diyaarsan tahay faragelinta militari? Ankara waxay rumaysan tahay in dib u dhigista Qaahira ay u badan tahay adeegsiga gudaha oo loogu talagalay in looga leexdo dareenka guuldaradeeda ka hor istaagaya inay Itoobiya ka hor istaagto muranka dhinaca biyaha ee webiga Niil. Marka loo eego qiimeynta Ankara, Masar oo la halgamaysa tacdiyada kooxo argagixiso ah oo ku sugan Sinai uma fududaan karto khataraha weyn ee Liibiya. Xitaa haddii ay sidaas samayso, guuldarrada ayaa horseedi kara dhammaadka nidaamka Siisi. Intaa waxaa sii dheer, Ankara waxay aaminsan tahay rabitaanka Siisi keligiis kuma filna siyaasadda dalka Liibiya. Siisi ayaa laga yaabaa inuu u baahdo faragelin kale, isagoo rajaynaya inuu sare u qaado sumcaddiisa uu ka qabo dalalka Carabta, islamarkaana uu sii wado naawiladda taageerada maaliyadeed ee Imaaraadka Carabta. Laakiin Ankara waxay shaki gelinaysaa militariga Masar in ay la wadaagaan hamigiisa. Marka loo eego qiimeynta Turkiga, militariga Masar waxay ka labalabayn doonaan inay ka qayb galaan olole xuduudda ah oo ay la leeyihiin yoolalka militari oo mugdi weyn leh khasaarooyin halis ah oo dhaawici kara sumcadda. Marka lasoo koobo, Ankara waxay si aada u aragtaa Siisi inuu yahay mid nugul. Arrinta caalamiga ah, Ankara waxay si fiican u og tahay oo ay u baahan tahay taageerada siyaasadeed ee Midowga Yurub, gaar ahaan Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Britain, iyo taageerada saadka ee Maalta si ay ugu dhaqaaqdo Sirta, iyo sidoo kale taageerada Maraykanka ee dheelitirka Ruushka ee Liibiya. Isku soo wada duubo, si kastoy noqoto, Ankara waxay aaminsan tahay in Masar aysan faragelin karin qaylo la'aan, iyada oo Washington ay u aragto inay tahay suurtagal ka fog, iyada oo ay ugu wacan tahay xiriirka Ruushka iyo dalka Masar. Ma aha wax adag in la qiyaaso faragelinta militari ee Masar ee ku tiirsan tahay maalgelinta Imaaraadka. Qaahira waxay wajihi kartaa hoos u dhac ka dhanka awooddeeda muddada adkaysiga iyo sii wadista wax ka qabashada baahida loo qabo in lagu guulaysto taageerada shacabka iyo ta caalamiga ah oo ah in la waafajiyaa dadaalada Siisi ee lagu xoojinayo awoodda militariga ee Masar. Waxay ku tiirsan tahay iibsashada hubka shisheeye oo weji muhiim ah. Cunaqabatayn kasta oo laga soo rogo dalalka reer galbeedka ama Ruushka waxay dhaawici kartaa adkaysiga sii waditaankeeda waxqabadyada, maadaama aysan Masar lahayn wax soo saar hub oo ay ku tiirsan tahay awoodaha shisheeye. Beddelkeeda, Ankara waxay aaminsan tahay in dhammaanba ay isticmaalayso hubka iyo adeegga difaaca ee lagu sameeyey gudaha dalka Turkiga.